Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu cala Muxamadi wacala ali Muxamed. Ugu horeyn, kolley alqaabta la sheegaayo kolley aanu kuma sifaysni oo fadiilat sheekh iyo yani ereyadaas maaragtay koolkoolinta waa laga fiican yahay, yani qofkuna naftiisa waa garanaya. Waxaana aan yani tilmaamaya hadalkii uu yidhi Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah: "Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquluun waqfir lii ma laa yaclamuun wajcalnii khayra mima yadunuun." Abubakrin Asidiiq waxaa ka sugnaatay marka la ammaano inuu yidhaahdo, inuu odhan jiray: "Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquluun", Ilahu ha ii qaban waxay odhanayaan ama sheegayaan. "Waqfir lii ma laa yaclamuun", Ilaahu ii dhaaf maa laa yaclamuuna, waxaynay garanayna aynay ogeyna iga dhacaaya, Rabbow ii dhaaf. "Wajcalnii khayra mima yadunuun", Allah waxaad iga yeeshaa mid ka wanaagsan waxay iga malaynayaan. Bacda dalik, mawduuca kule aan ka hadlaya waxa uu ku saabsan yahay dariiqii marka salafka in la raacaa iyo sida marka waxa weeye shareecadu ay noogu tilmaantay. Inaan kelimaad yar oo kooban ka sheego, waa mawduuc ballaaran, mawduucaas baan marka wax ka tilmaamaya. Ugu horeyn, Ilahay wuxuu inoo soo diray Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam buu inoo soo diray, wuxuu kusoo dejiyey kitaab xaq ah. Waxaanu rasuulku sala allahu alayh wasalam inoo tilmaamay ariiqa siraat lmustaqiimka ah buu inoo sheegay, waana ariiqa uu isaga iyo asxaabtiisa ay ku sugnaayeen ayaa wuxuu yahay siraat lmustaqiimka. Ilahay waxau yihi: "Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wala tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih." Yani taasi waa waddadaydii raaca ayuu Ilaahay yidhi. "Wala tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih", yani subusha bimacnaa wadiiqooyinka ka leexda siraatulmustaqiimka ha raacina oo ha qaadina, oo haddaa qaadaan waxaa ka dhalanaysa inay waddada markaa siraatulmustaqiimka idinka kaxayso. Marka si aynay taasi u dhicin waa inaad siraatulmustaqiimka raacdaan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xadiis buu ku sheegay ama ku fasiray aayadda, oo khata rasuul lahi sala allahu alayh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih. Nabigu sala allahu alayh wasalam waddo mustaqiim oo toosan ayuu jeexay, waxaanu yidhi: "Hada siraat llah", kaasi waa waddadii Ilaahay. Xagga midig iyo xagga bidixna wuxuu uga jeexay wadiiqooyin, waxaanu yidhi: "Wa hadihi subul", tanna waa waddooyinkii ama wadiiqooyinkii ka weecanayay siraatu mustaqiimka. Waddo kastoo kamida waxa taagan shaytaan, calaa kulli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh. Waddo kasta waxaa joogoo taagan shaytaan oo dadka ugu yeedhaaya. Markuu shaytaanku dadka ugu yeedhaayo ma odhanaayo: "Shaytaan baan ahay, waddadaan kuugu yeedhayaana oo waddadii baatilka ahayd ee ka soo leexo waddada Ilaahay", ma odhanaayo. Waayo taas hadduu odhan lahaa dad fara badan ma yeeleen. Laakiin shaytaanku wuxuu odhanayaa, yani sidan aan kuugu yeedhaayo ayaaba xaq ah. Waddadiisa wuxuu u ekaysiinayaa waddadii Ilaahay, dadkii talbiis buu ku samaynaya, waa ka dheehgelinayaa, waxaanu ugu sawirayaa inuu xaq ugu yeedhaayo. Ilahay waa kuu yidhi: "Waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin." Aadam iyo Xawaa shaytaanku dhaar buu u maray. Dhaarta muxuu xaga kaga siiyey oo ugu dhaartay? Nasteex baan idin ahay buu dhaar ugu maray. Marka dad fara badan waxaa laga yaabaa shaytaanka inay ku kadsoomaan yeedhmadiisa oo ay moodaan inuu xaq ugu yeedhaayo. Saas aawadeed waa in marka waxa weeye tilmaamaha waddada xaqi leedahay waa in la aqoonsadaa, waddada Ilaahay iyo waddooyinka shaytaankana waa in la kala ogaadaa oo la kala gartaa. Adilada inoo tilmaamaysa in la raaco rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu dariiqay mareen waa fara badanta. Waxaa ka mid a aayaddu Ilaahay uu yidhi: "والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، رضي الله عنهم ورضوا عنه." Kuwii markaa dheereeyey ee khayrka u dheereeyey, horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaarba ka mid ahaa, iyo kuwii si wanaagsan ay ku samafalayaan ku raacay, Ilahay raalligu ka noqday, iyaguna Allah waa raalli bay ka noqdeen, radia allahu canhum waraduu canhu. Marka waxaa la tilmaamay saabiqiinta hore ee muhaajiriinta iyo ansaarta ka mid ahay iyo ciddii si quman.
U raacday inay raalli ahaansho iyo jannada labadooda wadaagaan, labadaba inay wadaagaan, maadaama laynoo sheegay inay jannada gelayaan, Ilaahayna ka raalli noqonaayo. Waxaa taas laga qaadanayaa inay waajib tahay itibaaca la raacayaa, in la raacaa inay waajib tahay ayaa laga qaadanaya. Ila shaygii markaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannada Ilaahay lagu gaarayay ee laynoo sheegay taas in lagu gaarayaa waxay noqonaysaa mid waajib ah. Daliil ka leexiya mar haddaan lahayn waajib bay noqonaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Yacni ku kastoo rasuulka khilaafa markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafa oo raaca waddada mu'miniinta wadda aan ahayn, nuwallihi ma tawalla, waxaan uga weli yeelaynaa wuxuu ka weli yeeshay, bimacnaa wuxuu doortaana faraha uga qaadaynaa, u daynaynaa. Wa nuslihi jahannam, waxaanu gelin doonaa jahannama. Wasaa'at waa xumaatay, masiiran min jihati masiir bay jahannami u xumaatay. Waxaa la isku laray khilaafka rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam la khilaafo iyo waddada mu'miniinta wadda aan ahayn in la qaado, labada arrin baa la isku laray. Markaasa waxaa laga simay in naar lagu gelaayo. Waxaana laga qaadanaya waddada mu'miniinta in la qaado, la raacaa oo la maraa inay tahay mid waajib ah. Aayadda markay soo degaysay mu'miniinta joogtayay ahayd waa alrasuul wa saxaabatuh, rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisay ahaayeen mu'miniintii joogtay. Afraad iyo midhar waa jireen aan rasuulka sala allahu alayh wasalam arkin oo mu'miniin ahaa, laakiin haalibkii mu'miniintii joogtay waxay ahayd rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ayay ahayd. Marka mu'miniintaas joogtay in waddadooda la raacaa inay waajib tahay baa laga qaadanaya, aan laga weecan. Ma aha raacitaanka la raacayo waddada mu'miniinta ama asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam dariiqooda in la raacaa mid sunnaa ma aha, mid mubaax oo iska banaanna ma aha, waa mid waajib oo faral ah. Inuu waajib yahayna waxa laga qaadanayaa laritaanka la isku laray, yani rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafka la khilaafo iyo waddada mu'miniinta yani khilaafka la khilaafo, labadaa in la isku laray waciidkana laga simay. Waayo shay mubaaxa ama shay sunno ah iyo shay yani markaa waajiba layskuma laro, oo markaa lama yidhaahdo jannada waxaa lagu gelayaa waajibka iyo sunnada in lala wada yimaado, ama shay waxa weeye mubaaxa iyo shay waxa weeye karaahiye ah oo in laga tagaa ay tahay sunne, in lala yimaadaana ay karaahiye tahay, iyo shay xaaraana layskuma laro oo waciid iyo goodi lagama simo. Haddii masalan la yidhaahdo cala sabiili mithaal, yani ruuxa khamriga cabba caanahana cabbaa, yani cadaabka caynkaasuu leeyahay. Dadku waxay garanayaan inay qalad tahay caanaha in lagu laro khamriga. Waxaa la odhanaya caanaha maxaa loo raacinaya khamriga? Waayo caanuhu waa xalaal, waa banaan yihiin. Marka maadaama caanuhu ay xalaal yihiin, shay xaaraana inta lagu laro in la yidhaahdo cadaabka noocaasaa lagu helaya, miyay suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka idan maadaama la yihi shaygaa iyo shaygaa ruuxii sameeya labada ficila noocaasa sameeyaa naarta caynkaasuu leeyahay, waxaa laga qaadanaya labada arrin samaynta la sameeyaa mid walba inay xaaraan tahay ayaa laga qaadanaya. Wa bilmunaasaba waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: sayakunu fi ummati qawmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Yani ummadayda waxaa ka mid noqon doonta dad markaa yani xalaashanaya ama banaysanaya yani khamriga iyo sinada iyo xariirta, rag banaysanaya iyo aalaadka lahwiga, bimacnaa kamanada waxyaalaha lagu tunto, yani dad xalaashanaya oo banaysanaya ummadayda ka mid noqonaya.
Waxa dhacday bacdu mashaayikh inay yidhaahdeen yani kabanada iyo daramalka iyo waxyaalaha lagu tuntaa bimacnaa waxa weye la garaaca sida muusikada iyo waxyaalaha lamidkii xaaraan ma aha, ama heesaha muusikada liyo xaaraan maaha. Markii la xadiiskan baa noogu daliila, bacdiba waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa ku sugan ashyaa xaaraan ah oo xaaraannimadooda la garanaayo. Marka maadaama la yidhi yani dadkaas ayaa ummadayda ka mid noqonaya umuuraha xalaashanaya, waciid iyo goodina loo sheegay inuu ciqaab ku dhici doono, ciqaabta waxaa laga yaabaa inuu ugu dhacayo ashyaada xaaraanta ah bay yidhahdeen. Waxay culamadu kaga jawaabeen ama jamaahiirulculamaa ay kaga jawaabeen yani taas sax ma aha, waayo maadaama la yidhi umuuraha afarta bay xalaashanayaan, waxaa laga qaadanaya afarta umuuroodba inay xaaraan yihiin baa laga qaadanaya. Labitaanka laysku labay ee laga simay in ciqaab ka imanayana waxay kutusinaysaa afarta umuuroodba inay xaaraan yihiin ayay markaa kutusinaysa. Ama soo noqona haddaba markaisagaa misaalka arrinkaynu joognay, markuu Ilaahay yidhi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. Rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafka la khilaafaa iyadoo la garanayo dareer loo khilaafaa inay xaaraan tahay waa mid la garanaayo, qof kastoo muslim waa garanaya. Haddaba labitaanka lagu labay ee lagu lamaaneeyey waddada mu'miniinta wadda aan ahayn in la qaado oo waddadii mu'miniinta la khilaafo, oo la yidhi labada arrin ciddii la timaadaa jahannama la gelinaya, nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam, waxaa laga qaadanaya labada arrinba inay tahay laba arrinoo cadaab lagu mutaysanaayo, mid walibana cadaabka nisbe ama qadar ka keensanaayo, iyagoo isku laranoo dhammaystirana ama isweheliyana cadaabkoo dhammaystiran ay sababayaan. Halkaasna waxaa laga qaadanaya yani waddadii mu'miniintii in la raacaa inay waajib tahay, khaasatan waxaa loo jeedaa mu'miniintii aayaddu markay soo degtay joogtay, yani in la raacaa asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam dariiqoodii in la raaca inay waajib tahay ayaa aayadda laga daliishanaya. Aayad kaloo saddexaad Ilahay waxa uu yihi wattabic sabiila man anaaba ilay, waxaad raacdaa waddada kii xaggayga u soo noqday waddadiisa raac. Aayaddu markay soo degaysay kuwa xagga Ilaahay u noqday ee muniibiinta ahaa yay ahayd, yay ahaayeen, waxay ahaayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa. Taasna waxaa laga garanayaa in waxa weeye muniibiinta xagga Ilaahay u noqotay rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa in la raaca inay waajib tahay oo ay amar tahay baa laga qaadanaya. Qaacidaduna waxay tahay alamru yaqtadi lwujuub, amarku wuxuu keensadaa waajibnimo, oo shayga yani markaa la amraa daliil ka sarfinayo ka leexinayo haddaanu jirin, waxau ku tusinaya oo lagu xambaarayaa inuu waajib yahay ayaa lagu xambaaraya. Daliilka afraad baa ku tusinaya in waxa weeye dariiqii asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam in la qaado la raaca inay waajib tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi annujuumu amanatun lisamaa faida dahabat annujuumu ata asamaa ma tuucaduun, wa ana amanatun liasxaabi faida dahabtu ana ata asxaabi ma yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahaba asxaabii ataa ummatii ma yuucaduun. Xadiidka saxiixa ah ee Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu yidhi xidiguhu waxay nabadgelyo u yihiin ama calaamad nabadgeliyo yani samada ama cirka. Hadday xidiguhu tagaan samada waxa u imanaya wixii loo ballan qaaday ama loogu goodiyey. Waxaa loo jeedaa yani qiyaamadii baa laga tilmaamaya, qiyaamadii baa imanaysa, samadu waa dildillaacaysaa, yani waa dabcaysaa, waa jilicsanaanaysaa, yani waa la duuduubaya. Wuxuu kaloo rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam wa ana amanatu liasxaabi, Aniguna asxaabtayda waxaan u ahay nabadgelyo ama calaamad nabadgelyo. Haddaan anigu taga baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, asxaabtayda waxaa u imanaya wixii loogu yaboohay ama loogu goodiyey. Waxaa looga jeedaa fitanka yani dhici doona ayaa looga jeedaa. Oo rasuulku waa tilmaamay sala allahu alayh wasalam fitnooyin inay dhici doonaan, yani waa sheegay. Wa asxaabii amanatun liummatii, asxaabtaydana nabadgelyo waxay yihiin ummadayda. Faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yucaduun. Hadday asxaabtaydu tagaanna ummadayda waxaa u imanaya wixii loogu goodiyey ama loogu yaboohay ayaa ummadayda u imanaya. Mawdicu shaahid waxaa looga jeedaa, yani waxaa la tilmaamay xidiguhu inay nabadgelyo u yihiin samada, xidigahana waa lagu hanuunaa. Wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Waxaa kaloo laynoo sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu nabadgelyo u yahay asxaabtiisa. Waxaa kaloo laynoo sheegay in asxaabta rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ummadda nabadgelyo ay u yihiin, oo marka asxaabta rasuulka la waayo ummadda wixii loogu yaboho ku dhacaya. Waana la garanaya rasuulku sala allahu alayh wasalam yani in itibaaciisu uu waajib yahay oo la garanaya. Marka maadaama la yidhi yani rasuulku sala allahu alayh wasalam nabadgelyo asxaabta rasuulku uu yahay sala allahu alayh wasalam, asxaabta rasuulkuna sala allahu alayh wasalam la yidhi nabadgelyo waxay yihiin ummadda, waxaa laga qaadanayaa jaamica ka dhexeeya inay tahay ibtidaaga lagu hanuunaayo iyo in cadaabka lagaga badbaadaayo iyo hanuunka lagu hanuunaayo labadaba markaysaga inay ka siman yihiin ayaa laga qaadanaya, ay wadaagaan, bimacnaa ishtiraak ama wadaag inuu ka dhexeeyo ayaa laga qaadanaya. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen itibaaca saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam inay waajib yahay ayay markaa ka daliishadeen, sida alcalaamatu Ibnu Lqayim kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin la yidhaahdo oo ku tilmaamaya. Wuxuu kaloo rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam xadiiska Cirbaad ibnu Sariya, waxa uu yihi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alrashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati lumuur, faina kula muxdathatin bidca. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi kii idinka mida noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan iyo ismaandhaaf fara badan buu arki doonaa. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay cudurkii buu sheegay, bal caafimaadku muxuu yaho lagu badbaadayaa? Hadduu cudurkii sheegay, dawadiina waa inuu sheegaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waxaa laasimtaan sunnahayga laazima oo ku dhega, sunnada khulafada hanuunsan ee la hanuuniyeyna yani ku dhegoo laazima oo cuda, gawsdambeedyada ku qanina. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu ina amray inaynu sunnihiisa inaynu qabsano iyo waddadiisi iyo ariiqadiisi inaynu ku dhegno qabsano ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ina amray. Facalaykum amar waxaa la yidhahdaa ismu ficil amar baa la yidhahdaa, yani waa magac ficil amar leeyahay oo waxay la micno tahay ay falzamuu, laazima ayay la macno tahay. Waxaa laasimtaan oo ku dhegtaan bisunnatii, sunnahaygu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa ariiqadayda waxaa soo gelaya, yani loogama jeedo keliya xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam oo keliya loogama jeedo, ariiqadii rasuulku uu maray sala allahu alayh wasalam ictiqaadan wa camalan wa manhajan wa akhlaaqan wa dacwatan dhammaan ayaa soo gelaya. Sunnahayga laazima ayuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Khulafada hanuunsan iyo madaxda hanuunsan sunnahoodana laazima ayuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam.
Khulafaa raashidiinkana waxaa ugu horeeya Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali. Marka asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam ciddii ugu sii fadliga badnayd baa si gaara loo sii xusay, waayo asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam xagga afraad ahaan marka la eego waxa ugu fadli badnaa afartaas: Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, radia allahu canhum wa ardaahum, radia allahu can iljamiic. Marka waxaa laga qaadanayaa waxaa lagu badbaadayaa inay tahay sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo sunnada khulafaa raashidiinka in la qabsado, taasaa laga qaadanaya. Waxaana inooga digay rasuulku sala allahu alayh wasalam waxaa la soo darisiiyey: wa iyaakum wamuxdathaati lumuur. Waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda lasoo darisiiyaan idinka digayaa, waayo wax kastoo lasoo darisiiyo, bimacnaa diinta lagu soo darisiiyey, waxa weeye waa baadi, waa baadi wey. Markuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Ka ku soo darisiiyey arrinkayaga waxaan ka mid ahayn, yani waxaasi wuxuu yahay wax marduuda oo la radinaya, la aqbalay. Fii amrina, amarkuu nabigu isu nisbaynaya sala allahu alayh wasalam, maxaa looga jeedaa? Waa amru ddiin la amru dunya. Amarka diintaa loo jeedaayo, amarka adduunyada looma jeedo. Wailaa waxyaalaha adduunyada ku saabsan nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiina adduunyada. Laakiin xaggii diinta muxuu yidhi? Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Labadaa marka la isu geeyo waxaa ka caddaanaysa in amru diin iyo amru dunya la kala farqiyey. Amru diin in wax lagu soo darisiiyo lama ogola, oo kullu muxdatha fi ddiin fahiya dalaala. Macnuhu wuxuu u dhacayaa wax kastoo diinta lagu soo daraa oo aan ka mid ahayni waa baadi. Laakiin adduunyada wax kastoo lagu soo darisiiyaa lama odhanaayo waa baadi, waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Marka dad fara badan waxay isku qaldaan amru diin iyo amru dunya bay isku qaldaan. Marka bidca kasta waa baadi oo xadiiska nabiga sidiisa loo qaato, ayay waxay odhanayaan oo diyaaradaha iyo gawaadidu ma baadida, ma dalaala, ma xaaraanba? Yani waxa weye bidca kasta say baadi u tahay, soo tan diyaaradaha iyo gawaadida iyo tareenadaba aynu isticmaalo, so iyaduba wax lasoo dariisiyo bacda nebiga maaha. Waxaa lagu jawaabaya, la odhanaya taas waa umuur adduunyo, waa amri dunyawi ah oo maxdi ah oo baxti ah oo bimacnaa saafi ah, umuur diin maaha. Umuurta adduunyada iyo umuurta diintana nabigaa kala saaray sala allahu alayh wasalam. Labada axad marka la isu geeyaana macnuhu ku caddaanaya: antum aclamu biumuuri dunyaakum wa umuuri dunya. Umuurtiina adduunyada idinkaa u aqoon badan. Marka mamnuuc maaha adduunyada in wax lagu soo darisiiya, laakiin bishart waxaasi waa inaynay ahayn adduunyada lagu soo darisiinayaa ee lagu soo kordhinayaa ama cusubee lala imanayaa wax shareecada xaaraan ku ah waa inaynay ahayn. Oo qawaacidda iyo markaysaga adilada sharciga marka la eego, yani daliil xaaraantinimeynaya waa inaanu jirin. Haddii daliil xaaraantinimeynaya aanu jirin, wuxuu noqonaya wax iska mubaax oo iska banaan. Laakiin diinta markaysaga wixii diin ahaan loola imanaya waa wax taqarub iyo yani rabbi in loogu dhawaado looga jeedo, oo loogama jeedo mubaaxnimo, oo waa inuu yahay wax oona rabbi loogu dhawaanayo, loogu cibaadaysanayo, oo raalli ahaansho Ilaahay lagu doonaayo, ajar lagu rabo waa inay yihiin. Marka maadaama ay sidaa yihiinna, haddaan markaa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagala kulmin, yani waxay noqonayaan wax markaysaga baadiya bay noqonayaan. Marka siduu nabigu u yihi sala allahu alay wasalam: kullu bidca dalaala, waa saas yadaa weeye. Waxaana looga jeedaa kullu bidca fi ddiin, bidca kastoo diinta lagu soo darisiiyo. Waayo rasuulku wuxu uhi: man axdatha fi amrina, amarku isu nisbanaya waa amru diin la amru dunya. Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun baa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Xadiiska Cirbaad ibnu Saariya waa xadiis saxiixa, yani ahlu cilm badan baana saxiixiyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo ayaa soo wariyey. Xadiiskuna turuq mutacadid uu leeyahay, culamo fara badan oo muxadisiinta ka midina waxa weeye waa saxiixiyeen. Almuhim, adilada kale laga daliishanayo waxaa ka mid a rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiiskii xadiis aliftiraaq, waxa uu yihi: sataftariqu ummatii cala 73 Wa 70 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qala man hiya ya rasuula Allah? Qala hiya aljamaca. Wa fi riwaaya qala man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma waasxaabi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi ummadaydu waxay u kala tafaraaruqi doontaa, u kala tegi doontaa 73 kooxood ama firqadood, dhammaantoodna naartay gelayaan hal koox mooyaane. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam kooxdaa badbaadaysa aan iyadu naar gelaynin waa ayo? Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam hiya aljamaca, waa jamaacada weeyaan ba rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Riwaayo kale rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigiyo asxaabtaydu maanta sidaanu ku sugannahay, yani wax si la mid ah cidda ku sugan weeyaan baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaana culamo badan baana quweeyey, turuq mutacadidana waa leeyahay. Ziyaadada dambe oo tilmaamaysa man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, ahlucilmiga qaarkood baa taxsiiniyey oo uu ka mid yahay alxaafid atirmidi oo sunankiisa ku taxsiininayo odhanayo waa xasan, wuxuu ujeedaa waa xasanun ligayrih. Wakadalika alcallaama Maxamed Naasir iddiin Albani isaguna waxa uu yihi xadiidku yani waa xasan, ziyaadadaa dambana waa sugan tahay. Culamaduna qabuul bay kula kulmeen salafkan waa khalafan, oo waxa weeye bidaca radinta la radinaayo bay u daliishadaan kutub alictiqaad iyo kutub alraddi cala albidac, bidcooyinka marka la radinaayo iyo kutubta ictiqaadka dhammaan culamadu waa xujaystaan oo waa daliishadaan. Marka waxa weeye ahlucilmigu waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen. Riwaayada kale iyo riwaayadana isma caaridsana, waa bimacna waayo jamaacadii jirtay markuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam hiya aljamaaca, jamaacadii markuu xadiiskaa nabigu ku hadlaayay sala allahu alayh wasalam oo sheegaayay jamaacadii jirtay ay ahayd oo alrasuul wa saxaabatuh, waa rasuulkiiyo sala allahu alayh wasalam oo saxaabtiisa. Marka riwaayadan kalena waxay sheegaysaa rasuulkii asxaabtiisa inay tahay yani cidda yani xaqa ku sugan, marka ciddii dariiqoodii qaadaana inay tahay markaa qolada badbaadaysa. Marka almuhim saasay labada riwaayad isu macnayihiin. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa alfirqa annaajiya ama kooxda badbaadaysa inay tahay cidda ku sugan sidii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa ay ku sugnaayeen, ictiqaad iyo manhajba kaga sugnaayeen, cidda ku sugan sidii si la mid ah inay tahay alfirqa annaajiya, kooxda badbaadaysa inay tahay ayuu xadiisku sheegaya. Marka masalada daliil buu yahay. Marka waa in waxa weeye rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisi dariiqoodii la qaadaa, aan wax cusub marka isaga diinta lagula iman oo raadkii hore la raacaa. Waxaa kaloo xadiis kale kusoo arooray oo Dabaraani Awsadka kusoo wariyey inuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam calaykum bilamri alawal, waxaa laasimtaan arrinkii hore laazima ku yani markaa ku dhiga. Calaykum bilamri alawal ay ilzamuu, waxaa laasimtaan oo qabsataan oo ku dhigtaan arrinkii hore. Waxaa loo jeeda arrinkii hore yani rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa siday ku sugnaayeen ayaa laga tilmaamaya. Yani diinta iyaga laga kulmay iyo dariiq iyaga laga soo gaaray intaas loo noqdo ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa xasan, waa xadiis xasan oo bimacnaa xujo gelaya. Wakadalika Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu yihi calaykum bilamri alawal, arrinkii hore laazima. Wakadalika Abulcaaliya oo taabiciinta kamida ardaydii Ibnu Cabaas ah isagana waxaa laga soo wariyey inuu isaguna yihi calaykum bilamri alawal aladi kanuu calayhi qabla an yakhtalifuu, waxaa laazimtaan oo ku dhegtaan arrinkii hore ay ku sugnaayeen intaan dadku iskhilaafin. Khilaafka ka hor waxay ummaddu ku sugnaayeen ee rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisu ay ku sugnaayeen, yani sidaa laazima oo qabsada ku dhega. Taasna waxaa ka dhalanaysaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu dariiqoodii in la qaadaa inay waajib tahay ayaa ka dhalanaysa.
Marka waajib weeye faral ah in rasuulka sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii dariiqoodii la qaadaa inay waajib tahay ayaa adiladaas markaa ku tusinaysa. Adilada mawduuca ku soo aroortayna waa adila fara badan ama waa adila kufr. Culamadu daliilo fara badan bay soo arooriyeen. Alcalaama Ibn Lqayim Aljawziya kitaabkiisa Iclaam Lmuwaqiciin la yidhaahdo waxa uu soo aroorinayaa ilaa 46 daliil buu soo aroorinayaa. 46-kaa daliil oo u daliishanaayo in asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam dariiqoodii in la raaca inay faral tahay oo waajib tahay, ama dariiqoodii laga weecan oo u daliishanayo. 46 daliil buu soo aroorinaya masaladaas buu u daliishanayo. Saas aawadeed yani dariiqa rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii in loo noqdo oo la qaadaa waajibnimadiisa laga garanaya. Kumana gaaro oo keliya ictiqaadka ee waxaa soo gelaya hadday tahay caqiidada iyo hadday tahay camalka mid walba ayaa soo gelaya. Xagga caqiidada iyo xagga camalka mid walba waa in laga raacaa. Yani marka waxa wey rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii dariiqoodii markiisa waa in la raacaa. Fahma cusub in loo lala yimaado yani looma baahna, waayo waxaa ka dhalanaysa dalaal iyo baadi ayaa ka dhalanaysa fahmada cusub ee marka lala imanaayo ee khilaafsan dariiqii markiisaga saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafsan. Adilada kale laga daliishanaayo waxaa kamid ah ahlulcilmi uu ka daliishadeen rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa yani uu sheegay asxaabtiisu inay ugu fadli badan tahay ummadda. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, dadka waxa ugu khayr badan qarnigayga ugu khayr badan, waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa ku sii xiga xagga waktiga, waxaa ku sii xiga xagga fadliga iyo khayriyada kuwa ku sii xiga xagga waktiga. Waa saddex qarni. Marka saddexdaa qarni inay quruunta ugu khayr badan tahay ayaa laga qaadanaya. Marka khayrnimada loo sugayna ma aha marka loogama jeedo yani xagga jidadka iyo xagga markaysaga yani midabada iyo xagga xoolaha iyo xagga markaysaga xilligay nool yihiin, yani zamankoonbaa khayr lahaa lagama tilmaamaayo. Yani waxa weeye diinta iyo camalka ay ku sugnaayeen ayaa ka khayr badan camalka dadka dambe ku sugan yihiin. Taas ayaa markaysa waxaa looga jeeda, yani marka ayaa looga jeeda. Waayo dadku waxay ku kala khayr bataan waa taqwada iyo camalka saalixa ah, waa iimaanka iyo camalka saalixa ah, waa qalbiga iyo markaysaga waxa qalbiga laga samaynaayo iyo waxa markaa camal ahaan loo samaynaayo. Waatuu Ilahay yihi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxa idinku sharaf badan ka idinku cabsida badan. Waatuu rasuulku yiri sala allahu alayh wasalam, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Ilahay ma eegaayo muuqaaladiina, sawiradiina, jidadkiina iyo xoolihiina ma eegaayo. Ee Ilaahay wuxuu eegayaa qalbi quluubtiina iyo qalbiyadiina iyo camaladiinu Ilaahay eegayaa. Yani qalbiyadiina iyo camaladiina ayuu Ilaahay eegayaa. Marka qalbiga keliyana ma aha, xataa camalka waa la eegaya. Dadka qaar waxay yidhahdeen Ilahay waa qalbi jire. Qalbigo keliya Ilahay ma eega, xataa camaladana waa eega. Walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Asxaabta rasuulkuna sala allahu alayh wasalam saas iyada waa u tilmaameen. Waatuu Cabdullahi bn Mascuud yiri in Allaha nadara ila quluubi alcibaadi fawajada qalba Muxamadin sala allahu alayh wasalam khayra quluubi alcibaadi fastafahu linafsih. Ilahay wuxuu eegay qalbiyada addoommada, markaasuu wuxuu ogaaday qalbiga Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu quluubta addoommada ugu khayr badan yahay. Fastafahu linafsih, markaasuu markaa daatadiisa Ilaahay u doortay. Fabtacafahu birisaalatih, wuxuu Ilaahay markaa la soo diray yani Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam risaaladiisiiyo rasuul buu ka yeelay. Uma nadara fi quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamadin sala allahu alayh wasalam, dabeedna wuxuu eegay qalbiyada addoommada qalbiga Muxamed dabadii, qalbiyada kale addoommada u eegay. Fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad, Wuxuu ku ogaaday quluubta yani quluubta markaa asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam addoommada qalbiyadooda inay ugu wanaagsanta, ugu khayr badan tahay. Fajacalahum wuzara'a nabiyih, waxa uu Ilaahay ka yeelay qaar gargaarayaal u ah nebigiisii ayuu ka yeelay asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam, yuqaatiluuna calaa diinih, oo markaysagaa u diriraaya yani diintii markaysaga Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo daafacaya. Fama ra'ahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasanan. Waxa markaysaga muslimiintu ay ku ogaadaan inuu yahay wax wanaagsan, Ilahay agtiisa waa ka wanaagsan yahay. Bimacnaa waxa way saxaabadii rasuulku ka warramay. Marka macnaha waxaa loo jeedaa waxa asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam ay ku ogaadaan inuu wanaagsan yahay, Ilahay agtiisa waa ka wanaagsan yahay. Wamaa ra'awhu sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi'un. Waxay asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam yani marka ay ku ogaadaan inuu xun yahayna, Ilahay agtiisana waa ka xun yahay. Yani xadiiskaas marka mawquufka ah Imaam Axmed baa markaa soo wariyey oo musnadkiisa kusoo wariyey isagoo mawquufa iyo wakayruh. Sanadkiisuna waxa wey waa xasan, sanadkiisuna waa xasan. Marka kama ra'ahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasanan waxaa looga jeedaa asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam, sida siyaaqa hadalka Cabdullahi ibn Mascuudba ka muuqata, yani sida ka muuqataba sidaas ayaa laga tilmaamaya. Marka idan maadaama asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam ummadda ay ugu yani qalbi wanaagsan tahay oo ay ugu fahm wanaagsan tahay oo camalka iyo ictiqaadka yani mid walba ay ugu dadaal badan tahay uguna qudmanaansho badan tahay, waxaa ka dhalanaysa in lagu raaco oo si wanaaggii ay ku sugnaayeen wax looga helo waa in dariiqoodii markaysaga la raaca. Dariiqoodii waa in waxa weeye la raaco ayaa waxaweye laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Adilada kale u daliilka ah ay ahlucilmigu ka daliishadeen yani asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam, yani fadaaishooda iyo adilada markaysaga tilmaamaysa itibaacooda iyo kudayashadooda markaysaga tilmaamaysa iyo aahaarta kusoo aroortay aad iyo aad ayay markaysaga u badan tahay, aad iyo aad ayay markaa u badan tahay, aadna laynoogu booriyey inaynu markaa raacno. Laakiin adilada markaysaga inta aynu tilmaanay tusaale waa inoogu filan tahay, mawduuca markaysaga inoo tusaaleeya waa inoogu filan tahay. Waxaa la odhan karaa ishkaalaada haddaba haddii la eego marka la yidhi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo salafkii ariiqooda markaysaga hala raaco oo yani markaa ariiqaas hala maro, kaasaa markaysa waxaa lagu badbaadayaa. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye dadka qaarkood ay yidhaahdaan yani asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam ama salafkii yani ariiq keliya kumay sugnayn, bimacnaa iyagu waa iskhilaafsanaayeen, kooxo kala duwan bay ahaayeen. Yani waxa weye firaqa markaysa waxa la sheegayo yani dhammaan waxay soo baxeen waktigii salafka ayay markaa soo baxeen, qarniyadii khayrka lahaa bay soo baxeen, waktigii saxaabada qaar baa soo baxay, waktigii taabiciinta in fara badan baa soo baxay, yani firqooyin fara badan baa soo baxay, hadday khawaarij tahay, hadday qadariye tahay, hadday murji'a tahay, hadday muctazile tahay, hadday jahmiye tahay, hadday markaa yani jabriye tahay, yani firaqaa dhammaantood yani waxay soo baxeen waktiyadii markaysaga yani salafkay soo baxeen. Bacdi kamid waxay soo baxeen waktigii saxaabada. Waxaa kamid a shiicada waktigii saxaabaday soo baxday, waxaa kamid a khawaarijta waktigii saxaabaday soo baxday, waxaa kamid a markaysaga murji'ada dabayaaqadii waktigii saxaabaday soo baxday, waxaa kamid a waxa weeye qolada markaysa waxaa la yidhaahdo yani qolada la yidhahdo qadariyada dabayaaqadii waktigii saxaabaday soo baxday oo Macbad Aljuhani ayaa ugu horeeyey. Marka sidee loo oranaya waxa weye salafka dariiqoodii hala raaco iyadoo salafkii dariiq kaliya aynan ku sugnayn oo iyaga laftoodu markaysaga yani firqooyin iyo kooxo kala duwan markaysaga ay kala ahaayeen? Ishkaalkaasi waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu kusoo dhaco. Jawaabtiisu waxay tahay yani salafka asal ahaan loo sii jeedaa waxa ugu horeeya asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam baa ugu horeysa. Asxaabta rasuulkuna sala allahu alayh wasalam yani firaq may kala noqon, yani markaysa waxa bidca wax la yidhahdana may gelin. Waa dhacday markaysaga fitna inay dhacday oo saxaabada qaarkood markaysaga marka ay dad alfitni ka shaqeeyeen inay isku dhacaan, dabeed markaysaga ijtihaad ahaan masaa'il markaysaga marka ay isku khilaafeen.
Laakiin waxa weeye firqooyin markaysaga ahlbidaca asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam ay noqon. Wax alla waxa firaq marka ahlbidaca soo baxayeyna hal saxaabada kamidi ma raacin. Khawaarijta markaysaga hal saxaabi ma raacin. Kadalika shiicada hal saxaabi ma raacin. Murji'ada, jahmiyada, qadariyada, murji'ada, yani waxa weeye saas aawadeed asxaabtii rasuulku sala allahu alay wasalam waxay ku sugnaayeen ariiqii markaysaga Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam kaga tegey. Ariiqaasay ku sugnaayeen aynay dadka u baaqayeen. Yani firaq iyo kooxa markaa may noqon. Xataa waxa weeye tacasub, yani qaarkood markaysaga hebel ay iska qallitaan taqliid indhala, oo sida markaysaga tamadulka markaysaga dadka qaarkood madhab ay ku dhegaan oo ay yidhahdaan anigu madhab fulaan baan ahay, yani wax kastoo khilaafa anigu markaysaga dad kama gelaayo, hebelun baan markaa raacaya. Asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam ariiqa lagama soo gaarin. Yani ariiqaasi waa maxay? Waa bidco in waxa weye la yidhaahdo taqliid indhalo oo aanan daliilba dhegaysanay, hebel u mooye wax kalaba aanu imaraynin ayaan anigu ku suganahay. Bal hebel ma yidhi idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla ma qaalat xadaami. Asxaabta rasuulka sala allahu alay wasalam lagama hayo. Cabdullahi ibn Cabbaas markuu khawaarijta u tegey ou doonay inuu soo waaniyo oo xujada ku soo oogo, yani uu sii labistay, bedlad fiican intuu ku dhacay ayuu marka Cali ibn Abi Taalib uu yihi ifasax inaan waxa weeye nimankaa u tago khawaarijta ah ee xaruuraa degay oo aan markaysaga la soo hadlo, waxaa laga yaaba in Ilahay ku anfacay. Wuxuu Cali ibn Abi Taalib waan kaaga baqaya nimankaas inay ku dilaan. May ma dilayaan buuri, orod buuri. Cabdullahi ibn Cabbaas waa u tegey. Markuu u tegey ayay dabeed markaa qaarkood mabay dhegaysan, waxay yidhahdeen ha dhegaysanina, ha dhegaysanina bay yidhahdeen, waayo ninkan wuxuu ka dhashay Quraysh. Qurayshna Ilahay wuxuu ihi bal hum qawmun khasimuun, waa duul dood badan. Khawaarijtaasaa odhanaysa, waxay ka baqayaan doodiisa, way xujo ma hayaan, marka ha dhegaysanina bay yidhahdeen. Qaarkood waa dhegaysan waaye, qaar badan baa markaa dhegaystay. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yihi waxaan arkay dad yani waxa weeye siday u gubteen iyo siday cibaadada markaysaga ugu go-een iyo siday u khushuucayaan iyo sida raadkii markaysa waxaan yani cibaadadii iyo soo jeedku uga muuqdo, yani waxa weye dad aada u la yaable baan arkay buuri. Wuxuu Cabdullahi ibn Cabbaas ku yidhi waxaan idinka imi buu yidhi yani nebiga markaysaga yani inaadeerkii oo Cali ibn Abi Taalib ah iyo asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam baan idinka imi oo aan hal ruux oo ka midi aanu dhexdeena ku sugnayn. Haddaba ufirta hadalka Cabdullahi ibn Cabbaas, yani nebiga inaadeerkii iyo asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam baan xaggoodii ka imi, idinkana hal saxaabi oo dhexdiina joogaa ma jiro. Saxaabadii waxba kuma liidin. Waxaan idinku imi waxay iyagu leeyihiin inaan idinka idin soo gaarsiiyo, waxay idinku leedihiin iyaga inaan gaarsiiyo. Waxaa hadalka afeed ka dhiganayaa si waxa weeye markaysaga nimankani ayna u dilin oo waxa weeye ergan bimacnaa ahayba hadalku dhacaya. Mawdicu shaahid waxaan uga jeedaa hal saxaabi idinkuma jiro. Asxaabta rasuulkana iyagaa qur'aanku ku soo degay buuri, bimacnaa xilligoodii ay la joogeen nebiga sala allahu alayh wasalam la rafiiqeen buu qur'aanku soo degay. Muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamaya ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Ka joogaa wuxuu arkayaa waxaanu arkayn ka maqan. Bimacnaa kitaabka Ilahay iyagaa idinka aqoon badan buu ishaaraya ama tilmaamaya. Waa la hadlay, wuxuu yihi waxaad kaga cabanaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam in adeerkii Cali bn Abi Taalib ee aad ka gelsateen waa maxay? Waxay dhahan saddex murood. Saddexdii murood buu uga jawaabay. In badan oo kamid ah kasoo noqotay, ilaa 2000 baa kasoo noqday baa layidhi madhab alqawaarij. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa hal saxaabi dhexdiina kuma sugnaa. Marka asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam firaqa kama mid noqon. Yani ra'su salafna Waa asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ciddii asxaabta rasuulka ka dambaysa zamanka inay nooshahay saddexda qarni gudaheeda inay nooshahay keliya kuma fiiye, waa inay si quman u raacda saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Hadday si quman u raaci weydo oo ay markaa waxa weeye ka weecato dariiqii saxaabada, yani fadiilada waxba kuma laha. Waayo Ilahay muxuu ui: والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin. Maxaa lagu qayday? Itibaaca la raacaayo in ixsaan, in si qumano wanaagsan lagu raacay. Marka ciddii asxaabta rasuulka ka dambaysay laakiin qarnigii labaad ama qarnigii saddexaad noolay, haddayna ixsaan iyo samafal ku raacin iyo si qumano wanaagsan ayna u raacin saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam, fadiiladii uga xukm laha, raalli ahaanshaha iyo jannadaana malaha. Min ahli lwacdi maaha, waa min ahli lwaciid, waayo dariiqii saxaabaday ka weecdeen. Marka idan yani salafka laleeyahay raaca loogama jeedo uun cid saddexdii qarni noolay, ee waxaa laga tilmaamaya asxaabta rasuulka sala allahu alay slam biitlaaq iyo ciddii saxaabadii rasuulka ka dambaysay ee qarnigii labaad ama qarnigii saddexaad ahayd, laakiin si qumano wanaagsan saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam u raacday. Ciddii labada qarni noolay ee saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam si wanaagsan u raacdayna shiraqa yani markaysaga iyo bidaca iyo baatiladaas iyagu may gelin, beri bay ka ahay, beri ayay ka ahay. Marka saas aawadeed baan la odhan karin yani waxa weeye salafku markaysa waxa yani waxay ku sugnaayeen kooxo kala duwan iyo firaq kala duwan bay marka ahaayeen, saas iyadaa baan la odhan karin. Waxaa kaloo baraarujinayaa marka la yidhi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ciddii dariiqooda raacday ee salafka ahayd ha la raaco, waxa ugu horeeya waxaa laga raacaya tawxiidka iyo ictiqaadka. Waxaa ku xiga markaysaga itibaaca iyo taskiyada, kullu dalika wax laga raaca. Yani tawxiidkii baan dayacayaa oo aanan markaysaga anigu ku dadaalayn, dadkana aanan ugu baaqayn oo aanan ugu yeelaynin, haddana dariiqii saxaabadan sheeganaya dad isma qabato. Awalan waa in markaysaga tawxiidka markaysaga aad iyo aad loo tarkiisiya oo ictiqaadkii saxda ahayd markaysaga waxa la qaataa, waana in marka la ictiqaadiya, la rumeeya, dadkana loogu baaqaa, loogu yeeraa, lana daafacaa, ahlbidaca la radiya. Radiga ahlbidaca la radinaya waxay soo gelaysaa yani difaaca ictiqaadka saxda la daafacayo. Waxaa laga raacaya itibaaca kitaabka iyo sunnada oo loo fahmaayo sidii marka waxa weeye salafku u fahmeen ayaa laga raacaya. Aimadu ummadda qabuul caama kulihi waxay dhammaantood ahaayeen ahlu itibaac la ahlu ibtidaac. Ilahay waxa uri: ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa. Raaca ma unzila ilaykum min rabbikum, ka xagga rabbi laydinkaga soo dejiya raaca, waa waxyiga. Walaa tattabicuu min dunihi awliyaa, Allah sokadii awliyaha raacina. Yani wixii waxyiga khilaafsan in la raaca ma banaana. Qul in kuntum fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, fattabicuuni, adiga raaca, yuxbibkum allah, Allah waa idin jeclaanaya haddaa raacdaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina waa dhaafaya haddaa raacdaan. Sidaa ku dhagaalay. Xasan Albasri waa ka yidhi: iddaca qawmun ilmaxaba fabtalahum allahu bihadihi alaaya. Qolaa waxay sheegatay jacayl ay Allah jeceshahay, markaasuu Ilahay wuxuu ku imtixaanay aayadan oo Ilaahay uu yidhi: fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka calaamada iyo amaaradda lagu garanaya jacaylka Ilaahay la jecel yahay waxa weeye Waa itibaaca rasuulka sala allahu alay wasalam la raacayo. Saas haddaa rasuulka raacdana waxaa ka dhalanaysa laba arrimood, labada weyn yihiin. Waa midda koowaad, Ilahay waa idin jeclaanaya. Inaad Ilahay adigu jeclaatay iyo in Ilahay adiga ku jeclaadana, labada waxa muhiimsan inuu Allah ku jeclaado. Waayo Allah inuu ku jeclaado waxay imanaysaa markaad jeclaato dabadeed. Waatay aimada qaarkood yidhahdeen: laysa asha'nu an tuxiba, inama asha'nu an tuxabba. Muhiimadda weyni ma aha inaad adigu markaysaga jeclaato Allah, inaad Ilahay jeclaataa muhiimadda weyn ma aha, laakiin muhiimadda weyn waa in Allah ku jeclaado. Laysa asha'nu an tuxiba, inama asha'nu an tuxabba, sida Ibnu Kasiirka tafsiirkiisa kusoo aroorinayo. Marka ruuxa hadduu markaysa waxa jacayl Ilahay sheegto, haddana aanu rasuulka sala allahu alay wasalam raacaynin, wuxuu noqonayaa jacaylkaasi inuu markaa aanu sax ahayn, saasuu noqonaya. Asalkii itibaaca haddii la waayo, asalkii maxabada waa la waayey jacaylka, oo jacaylka waxba kama jiraan. Haddii asalkii itibaaca wax ka jiraan laakiin raacitaan dhamaystiran ayna jirin, waxaa la odhanaya aslulmaxaba waa jirtaa, laakiin yani maxabadii dhamaystirnayd baan jirin, saasaa la odhanaya. Kayfa tacsi ilaha wa anta tudhiru xubahu lcamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu law kana xubuka saadiqan laatactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Sidaa Allah u caasiyaysaa adoo muujisanaya jacaylkiisa? Lacamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu, kaasi qiyaaska caqliga waa ku xun tahay inaad waxa weye jacayl sheegato aad haddana caasido. Law kaana xubuka saadiqan laatactahu, hadduu jacaylkaagu dhab yahay waad ateeci lahay. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ka cid jecel cidduu jecel yahay waa ateeca, ka cid jeceli cidduu jecel yahay waa ateeca. Marka itibaaca waa in la iska ilaaliya, itibaac waa in lala yimaadaa. Itibaacaasna wuxuu noqonayaa in marka kitaabka Ilaah iyo sunada rasuulka sala allahu alay wasalam la raaco, laakiin loo fahmaayo oo loo dabaqaayo oo loo fulinaayo sidii markaysaga saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam u fahmeen ee u dabaqeen ee u fuliyeen. Kitaab iyo sunna markaysaga waxaa mid kasta waa iska sheeganaya. Waayo ma min bidca cala wajhi alard ila wayastadillu laha aayatu min kitaab illah wa xadiisun min sunati rasuli illah sala allahu alay wasalam. Bidca carrada korkeeda ku sugani ma jirto, bidcadaasi gaalnimo ha ahaato ama bidca gaalnimo ka habeen sokaysa ha ahaato, kay doonta ha noqoto, bidca carrada korkeeda ku sugani ma jirto. Hadday jirtaan ama aayad baa loo daliishadaa ama xadiis baa loo daliishadaa. Waayo dee aayaadka iyo axaadiistii waxaa ka mid a mutashaabihaat, qaar sida iyo sidaba aqbali kara oo la waaweecin karo ama la jiidjiidan karo, laakiin maxaa kala faslinaya o caddaynaya? Yani in nusuusta iyadoo laysu fasiro, nusuusta la jamciyo, adilada laysu keeno oo dariiqii markaa salafka loo noqdo, asxaabta rasuulka sala allahu alay slam siday u fahmeen loo qaato. Alcisma min adalaal, baadida waxaa lagaga badbaadayaa waxa weeye wacalaykum bilamri alawal, arrinka hore laazima, man kana cala mithli ma ana calayhi yawma asxaabi. Haddii kale mubtil kasta waa u daliishan karaa aayad ama xadiis. Xataa bidcooyinka markaa dalaalka iyo baadida ah bay qaarkood dooneen inay u daliishadaan aayad qur'aan ama axaadiis nebi. Waayo Ilahay wuxuu yihi: huwa aladi anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna uma alkitaabi ukhra mutashaabihaat. Ilahay waa ka soo dejiyey korkaaga kitaabkaa ku soo dejiyey Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Minhu aayaatun muxkamaatun huna uma alkitaab. Waxaa ka mid a Qur'aanka aayaat muxkamaada oo macnaheedu waadixa oo la caddeeyey oo aan tasriif iyo ta'wiil iyo markaysaga aan xambaari karin ama aqbali karin, lama weecin karo. Huna uma alkitaab waa kitaabka haalibkiisuna waa caynkaa, asalkiisa bimacnaa haalibkiisa waa caynkaa. Wa ukhra mutashaabihaat, waxaa kaloo ka mid a aayaad kale oo mutashaabihaada oo bimacnaa sida iyo sidaba u ekaan karo, aqbali kara, ta'wiil iyo tasriif iyo ta'wiil bay aqbali karaan.
Ruuxii mubtilka ahaa si kale u daliishan karaa ama u weecin karaa. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Kuwa qalbiyadooda uu ku sugan yahay iyaday xaqa ka iishan yihiin, waxay raacayaan waxay isaga ekaadaan daliil tashaabuh ku sugan yahay bay markaysaga qaadayaan, yani soo qaadanayaan, soo daliishanayaan, kaasay odhanayaan waa raacay. Waxa lagu badbaadayana maxay tahay? Daliilka mutashaabiha in loo celiyo muxkamka. Masalan, haddii la eego qolyaha muctasilada la yidhaahdo, waxay qabaan dadka ahlulkabaa'irka ahi inay naarta ku waarayaan abad alaabad. Marka la yidhi waa dadka muslimiinta ee ahlutawxiidka ah ee dembiyada waaweyn ku dhintay, maxaa u tidhahdeen naartay ku waarayaan? Waxay odhanayaan, oo miyaan Ilaahay odhan: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay baa yidhi khaalidan fiiha. Waxay odhanayaan, miyaan Ilaahay odhan: bala man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun? Kii dambi weyn kasbada, kabiiradii baa soo gelaysa bay yidhahdeen. Khati'a waa nakiro siyaaqo shardi dhacday. Marka khati'adii waxaa soo gelaysa dembiyada waaweyn qofkii kasbadee la yimaada inaan ka toobad keenina ku israara inuu naarta ku waaraayo. Maxay ka tegayaan adiladii kale muxkamaadka ahayd ee tilmaamaysa qofka markaysaga yani quraansho in la miisaan oo iimaani qalbigiisa qofkay ku sugantay inaan naarta ku waarayn laga soo bixinayo, oo rasuulku yihi sala allahu alay slam xadiiska saxiixaynka: yukhraju min annaari man qala laa ilaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Naskii muxkamka ahabay ka tegayaan, mutashaabih bay codsanayaan. Maxaynay ahayd adilada in la kulmiyo? Ahlucilmigu marka ahlu sunnihi maxay yidhahdeen? Ahlulxaqi waxay yidhahdeen khuluudka aayadda lagu tilmaamayo waxaa looga jeeda ama fi xaqi, yani kii markaysagaa ku gaaloobaa laga tilmaamaya, ama jawaab labaad waxaa la odhanaya waa khuluudun duuna khuluud, waa waaritaan waaritaanka weyn ka sokeeya waaritaanka laba nooca. Luqat lcarabna macnaha waa loo isticmaalaa aljibaal alkhawaalid bale buuraha waaraaya. Buuruhu miyay waarayaan? Kolka loo sheegay markaysaa buuraha inay baaba'ayaan. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuha rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Maxaa loo jeedaa? Waaritaan nisbiyaa laga tilmaamaya, waa fi daari dunya bay ku waarayaan baa looga jeedaa. Yani buuruhu fi daari dunya bay ku waarayaan baa laga tilmaamaya, walow yawma alqiyaama la burburiyey. Maxaa laga tilmaamaya haddaba markaysaga dadka ahlulkabaa'irka le naartay ku waarayaan? Waxaa laga tilmaamaya zaman dheer bay ku sugnaanayaan, laakiin abadi maaha, si adilada loo kulmiyo. Wujuh kalena culamada wax kaga jawaabaan, waa inay yidhaahdaan waa sababun yaqtadi alkhuluud lawla maanic, waa sabab keensanaya camalkay sameeyeen inuu naar ku waaro, maanic u diidaa inuu ku waaro haddaanu jirin. Masalan waxaa tidhi inanku waalidkii waa dhaxlayaa. Marka waxa weeye waalidnimadu waa sabab keensanaysa dhaxal, laakiin sababta maanic baa soo taagi kara oo ikhtilaafu diin hadduu yimaaday kala diin duwanaadaan waalidkiiyo waladkiisu, laa yarisu lmuslimu lkaafir wala lkaafir lmuslim, yani gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Waladku hadduu waalidkii dilo, de waalidkii ma dhaxlaayo, alqaatilu laa yaris. Marka maxaa la odhanayaa? Yani marka dhalitaanka markaysaga waxaan uu waalidku dhalo ilmihiisa waa sabab keensanaysa inuu dhaxlo, maanic ishortaagaa dhaxalka haddaanu jirin. Halkan waxaa odhanaya dembiga kabiirada uu ku dhintay waa sabab keensanaya naar inuu ku waaro, maanic u diida inuu ku waaro haddaanu jirin. Maanicna muxuu yahay? Waa aslu liimaan, mithqaal dara wax la miisaani inuu qalbigiisa ku sugayo iimaaniga. Misaal ah, misaalka labaad waxaynu ku tusaalayna waxay tahay ahlubidaca qaarkood waxay yidhahdaan dunuubta kabaa'irta ah qofka milada iyo diinta waa kaga baxaya. Alkhawaarij waxay leeyihin xukmu bigayri ma anzala allah tafsiil ma laha wala kufri akbar. Waayo, maxaa daliila? Ilahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Marka Ilahay baa kaafiriin ku sheegay, Ku islaaminaysa adigu dunuubta kale kabaa'irta waxaa laynoo sheegay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Yani muslim in lala dagaalamaa waa gaalnimo. Rasuulkaa gaal ku sheegaye, adigu xaggaad ku islaamin? Adilada haddaynu eegno, waxaa loola dhiga waa adilo tashaabih ku sugan yahay. Adilada sharciga ee mawduuc ku soo aroortayna waa in la kulmiyaa, la isu keenaa. Xaqana waa in laga dhex qaataa, xaqana waa in laga dhex qaataa. Waxaana markaa cismaha lagu badbaadayaa oo baadida lagaga baxsanaya in dariiqii salafka loo noqdo. Asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo dariiqii salafka miyaa laga hayaa caynkaas? Nusuustii adilada sharciga kala markaysaga mawduuca ku soo aroortayna la eego. Muslim muslim inuu la dagaalamo isagaan dhiiggiisi banaysanayno, xalaashanaynin, maaha. Waa Ilaahay baa wuxuu yihi: wain طaa'ifa المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. Marka iyagoo ayaa haddana iimaan loo sheegay inay mu'miniin yihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan, waadaaun ilayhi biixsaan. Aayat lbaqara, aayatu suurati lbaqara. Aayaadkan waxaa laynoo sheegay iyagoo iqtitaalkii iyo islayntii iyo isdilkii ay jiro, bal ee kii bareerka loo dilay ee qisaasi ka imanaysay, ayaa haddana loo tilmaamay ukhuwat diin inay baaqi tahay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf waadaaun ilayhi biixsaan. Idan ukhuwada loo jeeda waa ukhuwat diin. Marka sibaabu lmuslimi fusuq, qitaaluhu kufrun, maxaa looga jeeda? Waa kufrun duuna kufrin, waa balse gaalnimadii weynay saasaa laga tilmaamaya. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun. Yani rasuul lahi Maxamed sala allahu alay wasalam Zubayr ibnu Cawaam iyo saxaabi kale ansaarta kamida ayuu arrin ku saabsan biyaha beerta soo gelaaya ayuu ku kala xukumay. Saxaabigii ansaariga ahaabaa cadhooday, dabeedna wuxuu yihi: an kana libni camatik. Xukunkii rasuulka sala allahu alay wasalam ma qaadan mas'aladaas. Yani Zubayr ibn Cawaam iyo rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxay ahayd ilmaabti ruma. Zubayr ibn Cawaam waxaa dhashay Safiya binti Cabdilmutalib baa dhashay. Nabiga eedadii Ruma ayaa dhashay Zubayr ibn Cawaam. Ninkii saxaabiga kale waa cadhooday markii Zubayr loo xukumay. Dabeedna wuxuu yidhi: dee rasuulka Ilaahayow, waxaad sidaa u xukuntay inuu yahay in artigaa can cadhada ka keentay. Cala kulli xaal ma aqbalin arrinkii. Waxaa kusoo degtay: fala warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Mana oran rasuulku sala allahu alayh wasalam kaafir baa tahay ama miladaad ka baxday ama soo islaam. Yani saas yadaa ma oran. Eraygana markaysa waxaa ka soo saartay cadho ayaa ka soo saartay. Waxaa kaloo oo rasuulku sala allahu alayh wasalam sheegay, yani guntimaha islaamka guntinta ugu horeysa ee dadku ka tegayaan inay tahay xukunka, ta ugu dambaysana inay tahay salaada. Guntintii ugu dambaysa salaadana ahlucilmigu isku khilaafsan qofka ma lagu gaalaysiinaya tegista uu ka tegay keliya baan juxuud iyo istikbaar iyo wax lamida raacin, mujarad tarki se laguma gaalaysiinaayo. Tii ugu dambaysay baa markaysaa khilaafkaa ka dhacay. Marka tii ugu horeysay inay cala sabiil awla iyadu tahay inaan yani islaamnimadii iyo iimaankii, yani iimaankii asalkiisa inuu baaqi yahay, yani waa ku tusinaysa. Waata kale marka asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam sida Cabdillahi bni Cabbaas oo kale, aayadda markuu fasirayo waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum lkaafiruun, ila dariiqa saxaabada loo noqda la leeyahay, muxuu ku fasiray? Kufrun laa yanqulu can ilmilla.
Waa kufri qofka diinta aan ka saarayn ama ka rarayn, waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo ka sokaysa gaalnimada weyn. Marka waxa weye cala kulli xaal nusuusta mutashaabihaadka in la raacdo. Saciid ibnu Jubayr waa ka yidhi: wa mima yatabicu alxaruuriya, waxaa kamida waxyaalaha ay markaysa khawaarijtu raacaan min almutashaabihi qawluhu tacaala, mutashaabiha kamida hadalku Ilaahay uu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Ayadaasa kamid ah mutashaabiha. Markay arkaan imaamkii oo ku xukumaayo waxaan xaq ahayn, waxay odhanayaan imaamkani waa gaaloobay, a'imadani waa mushrikiin oo waa gaalo. Markaase waxay akrinayaan aayadda kale uu Ilahay yidhi: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun fayakhrujuuna fayafcaluuna maa ra'ayta. Dabad way baxayaan oo waa la dagaalamayaan, waxay samaynayaan waxaad aragtay, yani tafjiiraadka iyo qarxinaha iyo fitanka bilaad muslimiin laga samaynaayo ee markaysa markaas la qarxinaayo oo xataa xarameyn kaga baxsan waayey, oo ay dadka qaarkood Makiya Madiine qarxinayaan oo ay fitan ka oogayaan oo ay wax ku laynayaan. Yani waxa weeye waxa keensanaya manhajka qaldan baa keensanaya. Haddii dariiqi saxaabada loo noqon lahaa waxaas laguma dhacin. Cala kulli xaal kelmadaas waxay ahayd yani marka tilmaan, yani marka guud iyo tusaaleyn guud ayay markaysaga ku saabsanayd. Mawduuciisna intaas baan kusoo gabagabaynaya, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekhana. Waxaan u mahad celinaynaa sheikheena wanaaggaas iyo kelmadda qayimka oo dariiqa xaqa uu inoo bayaaniyey. Ilaahigii subxaana qaadirkaana aan u rajeynayno inuu Ilaahay ajar iyo wanaag ka siiyo, innagana Ilaahay inagu anfaco oo aynu noqono aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, inaynu ka mid noqono kuwii Ilaahay uu yidhi qowlka markay maqlaan ayay inta wanaagsan ka raacaan. Wa xaqiiqatan waxaan odhan karaa kelmadda shiikhu inoo jeediyey say u dhan tahay waa wanaag iyo dariiqii xaqa ahaa iyo manhajkii saxiixa ahaa oo kitaabka iyo sunnaha lagu raacayey calaa fahmi salaf asaalix. Haddaba ikhwaani fillah, waxaan filayaa inaynan tacliiqaad iyo su'aalo badan u baahnayn oo ay waadix tahay qofkii Ilaahay uu khayr la maago uu fahmi karo. Laakiin insha Allahu tabaaraka watacaala su'aalaha uu hayo walaalkeen Cabdallah ayaan maaragtay wixii macquula aynu sheikha un bandhigaynaa. Waktiguna waa dheeraaday, waan soo koobaynaa insha Allah haddii rabbi idmo.
Asalaamu calaykum sheekhuna. Su-aalaha baan toos u gelayaa, wixii israaci kara marka waa isu kaa soo raacinaya. Laba su-aalood baa mid waxay odhanaysaa: haddii ahlu sunna la waayo, nin bidciya ma laga qaadan karaa akriska Qur-aanka?
Dadka markaysaga markaa aan ahlu sunnaha ahayna in cilmiga markaysaga sharciga laga qaato waa markaysaga laga fiicanya, waayo darar fara badan baa ku jira, waana markaysaga qofki waa luminayaan, waxayna isku dheehayaan xaq iyo batil. Walaa talbisu alxaqa bilbatil wataktumu alxaq. Yani xaqi waa qarinayaan, xaq iyo batilkiina waa isku dheehayaan, ta'wiilaad iyo waxyaalo badan bay saarayaan, mutashaabihaad bay kusoo aroorinayaan, shubhaad bay ku keenayaan. Marka saas aawadeed aad iyo aad in looga taxadiro, la iska ilaaliyo markaysaga weeye. Saas aawadeed bacd alculamaa waxay yidhaahdeen xaaladda qofku aanu helayn oo beledka uu joogo cid ahlu sunniha aynay joogin, hadday dhacdo far damba, yani Qur-aanka xuruuftiisa aan macnihiisa ahayn waa ka qaadan karaa markaysa markaa cid yani aan ahlu sunna ahayn, laakin Qur-aankii si fiican u garanaysa waa ka baran karaa. Cala kulli xaal laakin aad iyo aad ha uga taxadiro, ha isaga jiro oo aad iyo aad ha isaga ilaaliyo. Hadduu laakin u ruxlaysan karo cidda markaysa marka ahlu sunnaha qaadashadu ka qaadanaya cilmigana ha u ruxlaysto. Hadduu kari kari waayo, waxa uu samayn karaa Qur-aanka xuruuftiisa keliya inuu markaysa waxa ka qaato. Bacd alculamaa waxay kaloo ku dareen carabiyada markaysa marka aan yani aan adilada markaysaga tafsiirkeeda iyo waxba ahayn iyo fiqi iyo yani caqiide aan ahayn, carabi mujarada naxwo oo kale waa ka qaadan karaa bay markaysaga yidhahdeen ruux markaa mubtadica ama aan sunni ahay hadday tani ku qabsato. Laakiin hadduu kale marka uu heli karo yani cid kale oo markaysaga waxa quman oo uu ka qaato, inuu ka qaato markaysaga waxa uma banaananayso, waayo markaysaga fitna ayaa ka imanaysa, waana talbiis baa ka imanaya, xaqi inay markaysaga waxa dhegeliyaan oo markaysaga qofkii kadiyaan, qofkuna markaysa markaa wixii luminaya inuu aad iyo aad isaga jiro uga fogaado yani weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaka allahu khayr. Sheekh, su-aalo ku saabsan dhinaca fiqiga. Nin baa wuxuu leeyahay xoolo xaaraana Buu helaa, ganacsi ahaan ku helaa, waalidkiis hooyadii iyo aabihii buu xoolahaas wax ka siiyaa. Marka xoolahaas ayaga dembigoodu ma soo gaaraya?
Hadday og yihiin waalidadu xoolaha markaysaga uu siinaya inay xaaraan tahay, dembiga waxbay kuleeyihiin oo iyaga laftooda markaysaga xaaraan tahay inay yani markaa cunaan ama qaataan markaysaga ma aha. Laakiin haddaynay ogeyn markaysaga meeluu ka keenay, haddaynay markaysaga ogeyn oo inay ka warqabin, yani dembiga isagaa qaba, iyaguna markaysaga waxba kuma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aal kale baa waxay tahay, nin baa wuxuu rabaa waddanka inuu kasoo guursado Soomaaliya, isagoo doonaya inuuna caruur ku korin waddamada reer galbeedka. Waalidkiis baa taa kasoo horjeeda. Marka maxaa u banaan inuu sameeyo?
Waalidkii taasoo kale laguma ateecayo, waayo markaysaga ubadka markaysaga bilaadka gaalada markaysaga waxa lagu dhalaayo ee lagu korinaayo, jinsiyaadkii gaalada markaysaga waxa qaadanaayo, waxaa ka dhalanaysa markaysaga fitan qaarkoodna waxaa suuragala markaysaga markaa inay yani ubadkaasi caaqibo xun ku dambeeyaan oo aada iyo aad markaysaga yani cilmi dambeedkooda waa laga warwarsan yahay, inay joogaanna markaysaga waxa uma banaana. Marka saas aawadeed marka kuma adeecayo waalidka, ee waa inuu markaysaga bilaadka muslimiinta waa inuu markaysaga markaa reerkiisa waa inuu dejiyaa, waana inuu ka guursadaa. Laakiin bilaadka markaysaga gaalada in ubadka markaysaga loo daayo ama reeraha loo daayo markaysaga mid banaan maaha. Caam ahaanna waxaan idin leeyahay bilaadka gaalada kasoo hijrooda oo bilaadka muslimiinta markaysaga soo qabta, yani inaad markaysaga ku sugnaataan bilaadka markaysaga gaalada iyadoo cidhiidhiga muslimiinta lagu hayo la garanaayo oo jinsiyaadkii gaalada markaysaga iyo dhalashooyinkoodii la qaato, arrinka noocaasi waa arrin aan markaysaga shareecada ku banaanay oo markaysaga xaaraan ah, waajibna waxa ah in markaysaga laga soo hijroodo bilaadka muslimiinta lasoo qabto. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay odhanaysaa, ma banaan tahay in la dhegaysto waxyaalaha lagu magacaabo anaashiida islaamka?
Yani anaashiid islaamiya waxa la yidhahdaa ma jiraan, waxa weeye waa iska zacmiya sheegasha markaysaga weeye. Anaashiid carabiya waa jiraan, lakin anaashiid islaamiya yani ma jiraan. Waayo haddii la anaashiid islaamiya macnaheedu waxa weeye yani islaamkaa qaba, ama waa waajib ama waa mustaxab, taasina waxay noqonaysaa wax baatila. Shareecada markaysaga waxa nashiido la odhanaayo tanaa markaysaga mustaxab ah ama markaysaga waajib ah, yani oo shareecaday ku sugan tahay markaysaga ma jirto. Waayo waxyaalaha mubaaxaadka shareecada looma tiiriyo. Haddii la islaamiya macnaheedu waxay noqonaysaa yani waxa weye shareecaday kamid tahay. Waxyaalaha noocaasna markaysa waxa dad baa markaa yani magacyada ku magacaaba masraxiya islaamiya, anaashiid islaamiya, yani waxa weeye fani islaami iyo waxyaala lamida. Umuurahaasna waxa weye waa abatil weeye, abatil weeye in laga qayb qaato iyo in la dhegaystana maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aashan waxay odhanaysaa, waa maxay farqiga udhexeeya marka la isticmaalahayo mustalaxyada Soomaali ahaan ahli sunna waljamaaca iyo ahli salaf?
Yani asalafiyuun ama markaysaga atbaacu salaf ama ahlu lathar ama ahlu sunna waljamaca ama altaa'ifa almansura ama alfirqa annaajiya waa bimacnan, waa erayo alfaadu kala tagan tahay, ahlulxadiis baa lamida, laakiin macnuhu markaysaga uu isku mid yahay. Marka waxa weeye alfaad iyo erayada kala tagan, laakiin macnuhu mid qura weeye. Tacadadat alasmaa walmusama waaxidu.
Jazaak Allahu khayr. Su-aashan, sheekh, maxaad nagula dardaarmi lahayd dhinaca waxbarashada manhajka salaf saalix, khaasatan marka dhinacyada manhajka duruusta?
Waxaan kula dardaarmi lahaa waxay tahay kitaabka Ilaah iyo sunada rasuulka sala allahu alayh wasalam, yani in la barto oo lagu dadaalo oo loo barto sidii markaysaga salafka iyo markaysaga yani saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam u barteen ama ay u yaqaaneen. Marka culamada markaysaga waxaan yani ahlu sunnahana waa in la laazimo fataawahooda, duruustooda, kutubtooda, yani ashirdadooda, yani aad iyo aad markaysa waa in loogu taxmo. Cidda u rixlaysan karaysaa waa inay urixlaysato. Haddii kale waxa weeye waxyaalo fara badan oo hadda fudaydiyaa jira, oo hadday tahay markaysaga cajaladaha iyo markaysaga yani hadday tahay yani CD-yadan hadda markaysaga lagu duubo markaysaga fataawaha culamada iyo duruustooda in lagala xidhiidho, yani hadday tahay telefoonada in lasoo xidho, hadday tahay cidda urixlaysan karaysa inay urixlaysato, kutubta markaysaga ahlucilmigu ay kaga warramayaan markaysaga in aada loogu dadaalo, yani in aad iyo aad markaysaga ihtimaamka iyo dadaalka markaysaga lagu kordhiyo ayaa markaysaga muhim ah oo yani markaa habboon in aad iyo aad loogu dadaalo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashii ugu dambaysa, Sheekh, maxaa ku waajiba ummadda Soomaaliyeed xilligan hadda lagu jiro oo ciidamo gaalo ah ay waddanka joogaan?
Waktigan hadda markaysaga lagu jiro, yani waajibaadku waxay sidoodaba ku xidhan yihiin istitaaca iyo awood bay ku xidhan yihiin. Yani laa waajiba maca alcajsi walaa muxarama maca daruura ay qaacidadu tahay. Yani wax waajib la yidhaahdaa ma jiro taagdarro iyo tahliwaa la jirkii, walaa muxarama maca daruura, wax xaaraan la yidhahdaana ma jiro yani ka fursan waa la jirkeed. Marka maadaama ay sidaas tahay, Ilahay waxa uri: fattaqu llaha ma statactum, intaa kari kartaana Ilahay ka baqa. Ida amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Adiladu saasay inoo tilmaamaysa intii la kari karo Rabbi in laga baqo, oo waxa weeye waajibaadka wixii la kari karo lala yimaado, waxaan la kari karin markaysaga inama saara. Saas aawadeed waajibaadka ina saaran waxay tahay yani waxaynu kari karayno inu la nimaadno. Haddana markaysaga awood iyo muquunin iyo marka waxa weye arrinka noocaasa waxba lagagama qaban karo, oo waxa weeye qadiyadani ma aha qadiya ku kooban yani markaa beled qura iyo markaysaga dad qura kuma koobna. Waxay tahay waa qadiya caalamiya, waa qadiya markaysaga caalamiya markaysaga weeye, mubarir iyo markaa sababna markaysaga wax looga helay yani markaa weeye. Marka haddii dadka yani markaa Soomaaliyada dhan ay isugu wada tagaan, mid ay waxa weeye wax ka qaban karaan markaysaga ma aha, waayo ciidamada markaysagaa jooga haddii laga awood bato, quwa alcaalamiya ayaa markaysaga waxaa markaa soo gelaysa, oo markaysaga arrinka noocaasa yani xataa haddii markaysaga ay keensato in hubabka nooca ugu dambeeya inay ku ridaan, hadday keensato intay ka urinayaan waxyaalaha ay sababta ka dhigteen iyo dadkii markaysaga yani tasarufaadka markaysaga yani qaldan la yimi ee manhajka markaysaga markaa qaldan ku soconayay, markaysaga tasriixaadka yani markaysaga awoodooda aan u saamaxaynin iyo iska bixinayay, qaarkood markaysaga intay idaacadka ka hadlaan odhanayay ilaa Maraykan baanu qabsanaynaa, qaarkood ay odhanayeen markaysaga melheblaayaanu ku tukanaynaa iyo waxyaalaha lamidka ah. Waa markaysaga wax la ogsoon yahay markaysaga weeye, waa wax loo gacan haadiyey oo markaysaga dadka loogu baaqay. Siday doontaba ha noqoto, ama qasad xun ha laga ahaado ama qasad wanaagsan ha laga ahaado, kay doonta ha noqoto, yani waxa weeye waa wax markaysaga yani laga qayb qaatay marka siday ku dhici lahaayeen. Iminkana markaysaga dariiqii markaysaga yani ay ku faydmi lahaayeen miday joogto ma aha. Inta markaysaga waxyaalahaasi hadda meesha ku sugan yihiinna waxa weeye mid markaa laga tanaasulaayo in markaysaga saa lagu wado yani waxa weeye ma aha. Marka sidaas aawadeed yani gacan waxba lagama qaban karo. Waxa weeye waajibaadkuna sidiisaba waxay ku xidhan yihiin istitaaca ayay ku xidhan yihiin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam markii hore Ilahay wuxuu ku yihi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum aqimu salaata waatu zaka. Marka waajibka maxaa loo odhan waayey xaaladaa dagaalama? Waa licadami istitaaca, inaynay kari karayn. Markaasaa lagu yihi kufuu aydiyakum aqimu salaata waatu zaka. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, sida markaysaga Ibnu Cuthaymiin ba u tilmaamay, Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin calaamada la yidhahdaa raxmat ullahi caleyh, yani waxa weeye haddii markaysaga yani aan la kari karin oo mafsado ka badan ay ka iman karto, yani waxa weeye iyaduna waajibka sidii oo kale usoo noqonaya, kufuu aydiyakum aqimu salaata waatu zaka. Marka cala kulli xaal yani jihaadka ama markaysaga yani gacan in arrinka noocaasa wax lagaga qabtaa waxay ku xidhan tahay istitaacay ku xidhan tahay. Mar haddii aan la kari karayna waxay noqonaysaa markaysaga mid yani aan waajib marka aan dadkii ku ahayn ayay markaa noqonaysaa, oo waajibkaasi markaysaga uu ka dhaco ayay noqonaysaa. Waajibaadka shareecada o dhanna waxay ku xidhan yihin istitaaca, xata alarkaan. Walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun طacamu miskiin salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facala janbi. Ahlucilmiguna waxay sheegeen haddii waxa weeye munkaraadka marka la hayiraayo munkar kaloo ka weyn hadduu ka dhalanaayo ama ka tartiibsamayo in la hayiraa inaynay banaanayn biijmaaci lmuslimiin, siduu alcalaama Maxamed Amiin Shanqiidi uu ku odhanaayo tafsiirkiisa Adwaa lbayaanka markuu fasiraayo calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Marka aayadda tafsiirkiisa siduu ku sheegaayo, munkaraadka marka la hayiraayo ama la doorinaayo, haddii munkaraad iyo mafaasid ka fara badani ka dhalanayso, in la hayiraa ma banaano, la dooriyo ama la bedelaa biijmaaci lmuslimiin baynay ku banaanay in la hayiraa. Marka waxa weeye yani tasarufaadka hadda la yidhaahdo muqaawama la samaynaya, dhibaatadun baa lasii kordhinaya, wazaada tina balla, yani markaa nafci markaysaga kama soo kordhaayo. Marka sidaas aawadeed wuxuu noqonaya markaysaga hayru mashruuc, mid aan markaysaga waxaan mashruuc ahayn buu markaa noqonayaa, mid waxa weeye mafsado ka badan ka dhalanaysa maadaama ay tahay.
Yani markaysaga aan awoodna markaysaga waxaan loolahayn. Marka waajibaadka wixii la kari karo, waajibaadka shareecadu waa badan tahay. Ida amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waajibaadka kale la awoodi karo ha lala yimaado. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, dacwadda in lagu jihaado, daacada iyo cibaadada in lagu jihaado iyo ashyaa lamidka. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatubu ilayk.